Hadalkii Axmed Madoobaana shaqeeyey. Waxaa leeyahay hadduu Kismaayo kusoo dego Xasan Sheekh Maxamuud, hala xiraa leeyahay niyo.
Axmed Madoobe inuusan iska waalin, maamul goboleed waaye, waa dowlad yar oo geesa. Marka hadda dowladda dhan laga soo horjeesto, waa arkay qalad ay la tahay aniga.
Waxaan leenahay Xasan Sheekh uu guulaystay. Axmed Madoobe wuxuu noqday, waxaa leeyahay carruurtii carruurtuu noqda. Marka Xasan Sheekhna saas darteed uu aadayaa.
Waa inuu kuwa mucaaradka la soo heshiiyaa, kadib oo hadal galaa maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Markaas suuragal way noqon doontaa inay u fududaato.
Xasan Sheekh waa guulaystay, waayo wuxuu ku guulaystay ilmihiisoo caasi noqdeen uu maanta hadana uu dhahoyaa waddadan toosan mara, wax fiican luu sameeyey.
Sidoo kaleeto waa nin Kenya iyo Etoobiya ku xiran, waa nin yacni maxaa la ii sheege Qaramada Midoobay xiriir la leh.
Horta magacii marka koowaad Maxamed Cali Maxamed waaye, ku magacdeed Maxamed Taajiko. Haddii aniga aan ka hadlo sida qaabkiga ah, ani madaxweyne Xasan Sheekh ayna saxan brother. Madaxweynaha Jubbaland madaxweyne oo maamul goboleed waaye, maamul goboleedna waa taqaanaa, macnaa dowlad saxa maan oo waa maamul, waa fahantaa malena. Marka aniga sidii saxda aan taageersanahay madaxweynaha Xasan Sheekh, mudana Xasan Sheekh Maxamuud aa la saxan sidii fikraddeeda aan kuna taageersanahay aniga brother. Aan waxaa dhihi lahay sidii niyaddeeda ku jirta yah, Axmed Madoobe inuusan iska waalin, maamul goboleed waaye, waa dowlad yar oo geesa. Marka hadda dowladda dhan laga soo horjeesto, waa arkay qalad ay la tahay aniga.
Niyow, khilaafkaas waxaa ku guulaysan aaminsan anu Xasan Sheekh ku guulaysan aaminsana, waana kuu sababaynayaa. Sababtu waxay tahay hadda waxaad mala leeyahay Xasan Sheekh wuxuu aadayaa Kismaayo. Kismaayo hadduu aado wuu tanaasulay, waayo waalidka iyo carruurta mar walba waxaa tanaasula waalidka. Carruurtu hadday intaa iska xanaaqaan, waalidka ka xanaaqaan, ay ka tagaan, ay aadaan meeshay doonaan, ay soo laaba diidaan, xataa waalidkaa raadiya. Sababta u raadinayana galgacayl oo u qabo waaye, ma aan xushmad darro ay ka tahay. Wuu jecel yahay, wuu xushmaynaya, uu karaameynaya. Marka waxaan leenahay Xasan Sheekh uu guulaystay. Axmed Madoobe wuxuu noqday, waxaa leeyahay carruurtii carruurtuu noqda. Marka Xasan Sheekhna saas darteed u aadayaa. Marka saas anigu waa aaminsana. Niyo Axmed waxaan u baaqayaa, maadaama uu yahay waxaa leeyahay madaxweyne Soomaaliyeed uu ka yahay waxaa leeyahay dhankan kale asaga Xasan Sheekhna inta uu ka yahay, waxaa leeyahay labadoodaas afgartaan. Laba dubi meesha ku daashay waxaa ku baabaa caws aa la mogta. Marka ummad Soomaaliyeed mar walba dhalinyaro ay ku baabiileed, waxaan leeyahay isku tanaasulaan. Hadday la kala roonaan caroomadee, ha la kala tanaasulo, ha la soo dhawaado, heshiiska waa dhici doona insha Allah. Saasaan rajeynaya.
Kule mar walba guusha waxay raacdaa maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Waa tii hadda kahor ay ka guulaysteen madaxweyne Farmaajo, maadaama uu tiimka ka mid ahaa madaxweyne Xasan Sheekh oo mucaaradka ka mid ahaa, haddana ay kamid uu ka mid yahay oo yahay madaxweynaha dalka. Maadaama hadda madaxweynaha dalka, waa inuu kuwa mucaaradka la soo heshiiyaa, kadib oo hadal galaa maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Markaas suuragal way noqon doontaa inay u fududaato, laakiin asoo mucaaradka la heshiinin, kule inay wax natiijo kasoo baxaysa ilama ahan, maadaama mucaaradkii col leeyahay oo la heshiinin Puntland iyo Jubbaland oo wadahadal la galo, mucaaradka oo ka maqan, kule isma dhahayo inuu natiijo ka keenayo. Kule Axmed Madow waa nin oo ku takhasusay xagga oo dagaalyan, oo nin dagaalyan eh waaye. Marka waaba dabeecadiisa inuu madaxda imaado, koor imaado oo tiis la qaato, si Farmaajo ula dagaalay, inuu Xasan ula dagaalayo. Waatuu hadda kore oo sheegay madaxii nabad sugidda, maxaan lahaa ninka hay jiray magaciisii, maya, nabad sugidda kiya Mahad Salaad, Fahad Yaasiin, waatuu sheegay intuu Farmaajo xilka hayay oo dhahay Axmed Madowena waa la dagaalaa Xasan Sheekh, intaysan is dagaalin oo sheegay ninkaas. Marka waxaa is dhihi karaabo Axmedow waa nin la yaqaano, madax walba imaato inuu la dagaalami karo oo isu kalsoon.
Maasha Allah, halkii adaa maasanta. Magacayga waa Milano. Wallahi taas waxaa aaminsanahay ani xagga siyaasadda aan markii la dhaho Xasan Sheekh waa guulaystay, waayo wuxuu ku guulaystay ilmihiisoo caasi noqdeen uu maanta hadana uu dhahoyaa waddadan toosan mara, wax fiican luu sameeyey. Waxaa aaminsanahay fikrad ahaanteeda inuu Xasan Sheekh guulaystay, saas aaminsanahay. Wallahi taas la isma dhigi karo, waayo Xasan waxa waaye ilmihiis waaye. Ilmihiis hadday maanta dhumaan yaa meeshay joogaan haddii lagu sheego, waa inuu tagaa, ilmihii uu soo wataa, barbalaan male. Taasna dagaalkaasna waxa waaye oo meesha ka dhacay, tidaas Kamboni iyo ti kale magaceed dagaalka kale oo Beled Xaawo. Taas waxa waaye ciidankiisa uu diray Xasan Sheekh. Xasan Sheekh wax fiican uu sameeyey. Waxaa aaminsanahay inuu fadeexad la kulmi doonin oon dadka aysan dhihi karin fadeexad waaye, waayo nin ilmihiisa oo ka dhumeen uu maanta soo heloo leeyahay waaye. Taas barbaleen male, taasaa aaminsanahay fikrad ahaanteeda. Wallahi Xamadow waxa waaye sheekadiis waxa waaye anaa xoog leh waaye, anaa xoog lehne xaaji ma ku dhamaato.
Ani fikrada ahaanteeda waxaa waaye Axmedow taas aad u qaldaya. Marka haddana waxaa aad u habboon Xasan Sheekh inuu ilmihiisa uu soo dhaweeyo, uu garab siiyo. Axmedowna waxaa laga rabaa ninkaa madaxdiisa waaye inuu soo dhaweeyo, asaa laga rabaa inuu fadhiga ka kaco. Waa xilliga loo baahan yahay Axmedoobe inuu maanta anaga xitaa u sacbi karno, waa inuu naga keensada Axmedoobe inaan anaga u sacbino, waayo madaxdeena haddii madaxda noo tahay madax madaxa ka weyn. Marka madaxweynena waxaa waaye Xasan Sheekh le waaye. Axmedoobena waxaa dhihi lahaa madaxweynaha waa ninkan maamul goboleedaa tahay, waxaa ku dhihi lahaa maamulka gobolka Banaadir madaxweynaha Xasan Sheekh uu ka yahay inaad soo dhaweysto oo qasban tahay, waajibkuna ku saaran yahay. Wallahi ugu dambeyn waxaa uu baaqi lahaa nabadda ha noola taliyo. Magaaladan burburkeeda iyo baabeeda waa ku dhibtooni, shiidka waa ka baxeenaaye ee iswalaalsada, saasaan dhihi lahaa dhammaan dowladda.
Waxaa guulaystaa is leeyahay Axmed Madow waa guulaystay, siyaasaddiisu fadhiisatay, waa nin lajan ah, laga dambeeyo, laga daba dhacay, oo macnaha Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu noqday mid yacni siyaasaddiisa ku guuldareystay, maslaxana yacni ku khasbanaaday inuu Axmed Madow ugu tago. Intaasaa leeyahay. Awooddaas waxaa siisa waxay tahay kartida siyaasadeed iyo hab yacni fikirkiisaa siisay. Sidoo kaleeto waa nin Kenya iyo Etoobiya ku xiran, waa nin yacni maxaa la ii sheege Qaramada Midoobay xiriir la leh, waa nin yacni siyaasaddiisu yacni ku boqran. Marka ani waxaa aad ugu xumahay dadka ku baaba'ay Raaskamboni, dhalinyaradii lagu baabi'iyey, lagu dagaalgeliyey Axmed Madow madaxiisa. Maanta heshiis in la qaato waa ka xumahay. Sorry, sorry aan leeyahay. Marka waxaana wanaagsaneed in mar walbo haddii Xasan Sheekh Maxamuud waleeshinaya ninkaas odayga, waa in mar horeeto ka baarandegaheed siyaasadda xumaa u geysatay. Axmed Madowna wuu guulaystay, waa nin la jana. Waxaa leeyahay madaxweynaha federaalka Axmed Madow waa ku fiicnaaba, madaxweyne Xasan waxuu ku fiicnaa is leeyahay maamulka yani Jubbaland inaas in ugu wareejiyo. Haddana waxaa leeyahay maxkamaddii waaranka oo Kismaayaa shaqaysay, midaasaytiyaana yani meel martay, hadalkii Axmed Madoowaana shaqeeyey. Waxaa leeyahay hadduu Kismaayo kusoo dego Xasan Sheekh Maxamuud hala xiraa leeyahay niyo.